Xukuumadda Somaliland, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale hogaanka ugu sareeya asxaabta siyaasadda dalka ayaa kulan wadajir oo Hargeysa ku qaateen waxay go'aan kaga soo saareen deegaanada waqooyiga Hargeysa ee sida weyn loogu kala aragti duwan yihiin xilligan laga qabto diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland la filaya inay gogolxaadh mugle u noqoto. Kulankan saddex geesoodka oo si taxanaa saaka uga soconaya xarunta wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, ujeedadiisuna daarayd sidii xal wara looga gaadhi lahaa muranka ilaa hadda ka taagan in diiwaangelin laga qabto waqooyiga magaalada Hargeysa, islamarkaana aragtihaan si weyn loogu kala durugsan yahay, ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha ugu sarreeya hogaanka asxaabta siyaasadda dalka, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Markii kulanka oo warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayay, waxaa warfidiyeen kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo si mugle u faahfaahiyey ujeeddada udaarna iyo qodobadii laga soo saaray.
Halkan saaka waxaa ku qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha shir ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, xusbiyada qaranka iyo komishanka qaranka. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa diiwaangelinta, arrintii diiwaangelinta ee lixda goobood ee galbeedka. Arrintaa iyadaa waa afgarad wanaagsan ayaa laga gaadhay. Waxaa saddexda qaybood ee ka soo qayb galaba isla garteen in arrintaa ay hawsheeda leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo u xil saaran amniga iyo komishan qaranka oo leh u xil saaran maamulka diiwaangelinta, howlaha diiwaangelinta. Si buuxda ayaa la isugu afgartay oo la isugu raacay, sidaasaana lagu dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa aan kuu sheegay baa lagu heshiiyey wasaaradda arrimaha guduhu inay sugto amniga iyo inay halkaas ay ka qabsoomi karto oo si nabadgelyo leh ay uga dhacdo maxaa to diiwaangelintu, commissionkuna inuu waktiga loo diyaargareeyo uu diyaar u yahay uu diyaargaroobo inuu doorashada maxaa diiwaangelinta u maamulo. Wasaaradda arrimaha guduhu mas'uuliyadda waa qaadaysaa, waxayna u diyaargareynaysaa deegaanada inay ammaankeeda ay sugto oo diiwaangelintu ay si wanaagsan uga dhacdo. Waktiguna duruufaha marba jira ayaa lagu saleeyaa, duruufaha wixii taagnaa baanu ku salaynaynaa.
Xubnaha hogaanka asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinku suuragal ma noqon in warfidiyeen kala hadlaan, iyagoona keliya ku koobsaday weedhaha wasiirku warbaahinta mariyey. Waana kulankii ugu horreeyey ee ilaa hadda komishanka doorashooyinka, asxaabta siyaasadda iyo xukuumaddu ka yeeshaan tani intii ay soo ifbaxday in si weyn loogu kala aragti duwan yahay diiwaangelin laga qabto waqooyiga Hargeysa ee Somaliland. Ofisal Maxamed Aadan Fisal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.